Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey aynu idiinsoo gudbinayno maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka saakay aan idiinku soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa: mudaaharaadayaal ayaa waxay wadaan mudaaharaad xoog badan inay ka sameeyaan ilaa 350 goobood oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Guryaha ay degan yihiin wasiirada Israa'iil ayaa weerar lagu qaaday, meel walba dab ayaa la qabadsiinayaa. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Wasiirkii maaliyadda Smotrich oo af labadii qayliyey. Haddaba tafaasiil ku saabsan mudaaharaadayaashaas 350-ka goobood mudaaharaadka ka wada ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo gudbin doonaa warar ka imanaya dhanka wadahadalada ay wadaan Masar iyo Qatar oo la sheegayo in hindise cusub arrinta Gaza ku saabsan ay wadaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan hindisaha cusub ee nabadda isna barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo goordhow faahfaahin ka bixiyey weeraro xalay Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca iyo goobo ka agdhow. Xaaladda oo faraha ka baxday iyo Xuutiga oo wacad ku maray inaanu marnaba joojin doonin weerarada uu ku hayo Israa'iil inta Falastiin weerarka lagu hayo. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaas ayaynu saakay barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Waxaynu ku bilaabaynaa saakay wadooyinka iyo meelo kala duwan oo Israa'iila ayaa dab la qabadsiinaya. Mudaaharaadayaal ciil qaba ayaa isu soo baxay, dowladana ciil u qaba, iyagoo doonaya in la joojiyo dagaalka Gaza, heshiisna laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo maanta ay tahay 17-ka bisha oo maalinkii ay ku baaqeen in markaa la sameynayo shaqa joojin ballaaran, iyadoo ay isla gariirtay Israa'iil saakay sida wararku ay sheegayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu arrinkaa idiin faahfaahinaynaa. Mudaaharaad ayaa wuxuu ka dhacayaa 350 goobood oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow sheegay in mudaaharaadka uu hareeyey meelo kala duwan ilaa 350 goobood, waxaana la sheegay in mudaaharaadayaashu ay xidheen wadooyin iyagoo dalbanaya in maxaabiista la sii daayo, dagaalka Gaza ka socdana la joojiyo. 350 goobood oo Israa'iil meelo kala duwan ah ayaa hal mar mudaaharaadayaashu ka dhaqaaqeen. Abaabul xoog lahaa socda, wadooyinkii waa la xaray, sheekadu marka way socotaa. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale oo iyaduna arrinkaa ku saabsan, Aljaziira waxay mar kale qoraysaa, waxay leedahay mudaaharaadayaal ayaa waxa ay ku mudaaharaadayaan afaafka hore guryaha wasiirada Israa'iiliyiinta, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay xireen wadooyinka si markaa iyagoo dalbanaya in laysdhaafsado maxaabiista, dagaalkana la joojiyo.
Haddaba mudaaharaadayaal ayaa maanta oo Axada waxay gooyeen wadooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxayna isugu soo baxeen afaafka hore guryaha wasiirada, iyagoo markaa dab qabadsiinaya wax alla waxay ay arkaan, waxayna codsanayaan in xukuumadda ay markaasi ka shaqayso isdhaafsiga maxaabiista oo heshiis laga gaaro. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa tobannaan mudaaharaadayaal ah inay isugu soo baxeen afaafka hore guryaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Ron Dermer, wasiirka waxbarashada Yoav Kish, wasiirka arrimaha Jaliil Isxaaq Raslof. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka iyo dhibaatada halkaa ka taagan. Marka waxaa dhacay halkaas, marka waxaa soconaya maanta mudaaharaad, wadooyinka la gubayaa wasiirada hortoodii. Hadda marka waxaa leeyahay dadkii aaday u caraysan yihiin xukuumadda. Hadda kadib waxay leeyihiin waxaan kula hadlaynaa luqad adag ayaanu kula hadlaynaa ay leeyihiin, oo maaragtay xukuumadda luqadaas ay fahmayso ayaan maaragtay kula hadlaynaa. Waay, haddaba marka warbixinta way sii socotay. Goordhow warbixin soo dhacday waxay sheegaysaa in la xiray shan ka mid a Israa'iiliyiinta iyagoo ku guda jira mudaharaadka ay ku dalbanayeen joojinta dagaalka. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in shan ka mid ah dadkii mudaaharaadayay in booliiska ay qabteen oo ay xireen. Marka shanaa hadda la xiray, kuwo kale waa lasii xiri doonaa. 350 goobood, wadooyinkii, meelihii dadku ay marayeen, wixii oo dhan kow ayaa la siiyey. Haddaba markaan idin tuso video laga soo duubay dadkii oo qaylinaya, wadooyinkii dhan gooyey, baabuurtii oo madaxa iskula jirta. Xaaladdu marka waxaa leeyahay maanta waa xaalad aan caadi ahayn ayaa ka jirta Israa'iil. Waa tahay sheekadu marka ay halkaa marayso ayaa waxaa af labadii qayliyey wasiirkii mayalka adkaa ee layidhahdo Smotrich. Smotrich waxaa loo sheegay mudaaharaadayaashu isaga iyo Ben Gvir guryahooda inay u socdaan oo ay rabaan dab inay qabadsiiyaan. Boliis fara badan ayaa meel walba lagu daadiyey guryihii wasiirada. Marka ninkii hadaluu soo jeediyey, hadalkaa marka wuxuu doonayaa inuu ku beer laxawsado dadka mudaaharaadka samaynaya oo uu u xumeeyo mudaaharaadkan ay dagaal joojinta ku dalbanayaan, ayuu wax kale u sawiraya. Marka dadku waxay leeyihin ma kaa akhrisanayno adeer, maalinkaa jaanis kugu helno adiga iyo gaarigaaga waxa dhan dab ayaan ku qabadsiinaynaa. Marka xaaladdu halkaasay maraya. Aan idin tuso marka ninka Smotrich laleeyahay warka uu soo saaray. Smotrich wuxuu la hadlay dadka mudaaharaadka samaynaya, fariin ayuu hawada u mariyey. Wuxuu sheegay mudaaharaadku inuu u adeegayo Xamaas, sidoo kalena Israa'iil uu ku qasbayo, sida uu yidhi, inay isdhiibto. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa mudaaharaadayaasha u sheegay in hawsha hadda ay wadaan iyo wadooyinkan ay xireen waxa dhan ay tahay arrin ay ugu adeegayaan Xamaas. Wuxuuna sheegay inay meel mugdiya sii gelinayaan dadka laga haysto, Israa'iilna ay ku qasbayaan istislaam waxa la yidhaha ama isdhiibid, inay Israa'iil isdhiibto ayay ku qasbayaan. Marka ninkii hadalkaas soo saaray wuxuu leeyahay mudaaharaadkan waxaa ugu adeegaysaan Xamaas, kanaa samaynaysaan. Sidee ugu adeegayaan Xamaasaa leeyahay? Marka wuxuu ka wadaa leeyahay Xamaas soo ma dhihin Jimcaha, Sabtida iyo Axadda waa in adduunyada dhan laga kacaa? Marka iyagiiya maaragtay aad u adeegaysaa, warkoodii aa yeelaysaan, waxayna ka dhigan tahay Israa'iil inaad leedihiin isdhiiba. Haa, waxaasuu leeyahay. Marka hadda siday doontaa ahaatee xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa leeyahay mudaharaadyaduna way ka duwan yihiin kuwii hore.
Kuwaan waa dad badan oo kumanaan ah ayaa soo taageeray 350 goobood oo midiiba ay boqolaal dada ku mudaaharaadayaan. Marka ciyaar ciyaar maahana leeyahay, sheekadu halkaasay maraysaa. Qodobka mudaaharaadayaasha iyo xaaladda ka jirta Israa'iil maanta halkaa aynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Xuutiga oo war ka soo saaray dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Yaman xalay. Laakiin markan waxaan ka hormarinaynaa, waxaa la sheegayaa hindise cusub in markaa ay soo gudbinayaan mar dhow Masar iyo Qatar. Xalay waxaan idiin sheegay in Maraykanka hindise cusub uu keenay, ninka la yidhaha Witkoff uu wado, inkastoo hindisaha aan la faahfaahin oo ku saabsan xaaladda dagaalka Gaza, laakiin lagu soo koobay keliya hindise xabad joojin ka bilaabanaya oo ku dhammaanaya in dagaalkao dhan uu joogsado. Laakiin hadda waxaa leeyahay Masar iyo Qatar ayaa hindisihii haddana waxay rabaan inay Xamaas kala fadhiistaan oo ay u gudbiyaan, macnaha wixii Maraykanka keenay iyaga ayay marka u gudbinayaan. Laakiin waxaaba kasoo hormaray nimanka Israa'iiliyiinta oo sheegay hindise kasta inaanay yeelayn oo ku saabsan hal mar maxaabiisteena in nala siinayo, Xamaas hubka ay dhigayso ay halkaa ka baxayso, maamul aan ahayn Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta meesha inaan laga dhisa. Haddii intaa aan la samayn, annagu dagaalku waa wadaynaa, yidhaahdeen nimankan Israa'iiliyiinta. Marka bilaashaa isku lugoynaysaanay dheheen Maraykan iyo Qatar iyo waxaan iyo Netanyahu wuxuu yidhi waxaan yaan la isku lugoyn, aniga nimankaan meelaha isaga soo haraynaa. Muqaawamadu iyaguna waxay joogaan haystaalinina, ninkaan meelaha uga soo haraynaa. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, joornaalada Cibriga ayaa waxay leeyihiin Masar iyo Qatar waxay soo gudbinayaan hindise heshiis cusub, kaasoo la sheegay in markaa ay kala hadli doonaan Xamaas. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil ayaa xalay waxay qortay in Masar iyo Qatar oo laba dhexdhexaadiyaal ah ay markaa kala arisanayaan xarakada Xamaas iyo Israa'iil hindise cusub oo ay wadaan oo ku saabsan sidii maxaabiista loo dayn lahaa, dagaalkana loo joojin lahaa. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha. Xayeysiinta kadib ayaan waxaynu u gudbaynaa Xuutiga oo war ka soo saaray weeraradii xalay Israa'iil ay ku qaaday Yeman.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Xalay waqti dambe ayaa la sheegay Israa'iil ciidankeeda badda inay weeraro ku qaadeen Yeman, gaar ahaan hareeraha caasimadda Sanca, halkaasoo ay ku burburiyeen goobo muhiima oo markaa ay ka mid tahay meel korontada laga dhalinayay iyo meelo kale. Haddaba Xuutiga ayaa saakay faahfaahin wuxuu ka bixiyey weerarkii xalay lagu soo qaaday, khasaaraha ka dhashay iyo xaalku siduu yahay. Haddaba aan idintuso warbixintii ugu dambeysay laga qoray. Xuutiyiintu waxay sheegeen weeraro cadowtinimaha Israa'iil inay ku bartilmaamaysadeen goob korontada laga dhaliyo oo ku taala koonfurta magaalada Sanca ee caasimada waddanka Yemen. Jamaacada Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanto Axada waxay faahfaahin ka bixiyeen weerar cadowtinimaha oo Israa'iil la sheegay inay ku bartilmaameysatay xarun korontada laga dhaliyo oo markaa la yidhaahdo Xasiis la yidhaahdo, taasoo markaa magaalada Sanca dhanka koonfureed kaga beegan.
Telefishinka Almasiira la yidhaahdo ee taageera Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in weerarkan Israa'iil uu bartilmaameysaday xarunta korontada laga dhaliyo ee ka tirsan gobolka Sanxaan ee ku yaala koonfurta caasimadda Sanca. Haddaba warbixinno laga helay dhinaca Xuutiyiinta waxay sheegayaan in xarunta korontada ay shaqadii joojisay, maadaama weerarka lagu soo qaaday uu dhibaato u geystay. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen, afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Afakhay Adaraci, in markaasi ay weerareen goobo waddanka Yeman ku yaala, gaar ahaan magaalada Sanca, iyadoo arrinkaana ay ka qayb qaateen ciidankooda badda ay weerarada Israa'iil ay fuliyeen. Marka Xuutigu marka laakiin wuxuu ku hanjabayaa, wuxuu leeyahay: "Annagu waxaana lagula diriraa, joojiya weerarkaa nagu haysaan, aan Falastiin iska duqayn. Ma yeelaynay dheen, waxaa rabtiin keena, weerar kastoo nagu soo qaadaan ma joojinaynay dheen. Waa ku fashilanteena dheen inaad meelaha gantaalaha iyo waxaan kasoo ridayno aada duqaysaan. Marka waa imaanaysaan meelihii shacabkaa duqaynaysaan, korontadii iyo dekadihii waxaas." Marka waxay yidhahdeen: "Annagu marnaba ma joojinaynay dheh, waxaa rabtiin sameeyo, inta tabarteenna ah maalinkaa idin soo gaarnaba nagtaa idinka saarayna." Marka xaalku halkaasoo maraa, Xuuti iyo Netanyahu way u tuurataa iyaguna. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen kuwaasi. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii warara ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Haddii aad cusubtiina, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabaday.